مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب.
Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ka mid yahay shanta nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay oo lagu magacaabo ulul casm. Shanta nebi oo kale ah Nebi Nuux calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Muuse wuxuu ka mid ahaa sidoo kale kaliimullah, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos ayuu ula hadli jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Nebi Muuse wuxuu ka mid ahaa waxay tahay nebi dulqaad badan, sabar badan ayuu ahaa. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu ahaa waxay tahay nebi qof walba ah ka jeclay, uu jeclaan jirayba. Sidoo kale Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dhiibay waxay tahay uu ku soo dejiyey waxay tahay Tawraah, kitaabka lagu magacaabo Tawraah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه.
Imise jeer ayaa Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam lagu sheegay magaciisa Qur'aanka?
Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam wuxuu ka mid yahay nebiyaasha in badan Ilaah subxaanahu wa tacaala qisadiisa Qur'aanka lagu sheegay.
calayhi salaatu wassalaam
136 jeer ayaa magaciisa lagu sheegay Qur'aanka.
Nabiga ugu badan miyaa magaciisa Qur'aan lagu sheegay?
Nebiga ugu badan, sababtoo ah yacni insha Allahu tacaala waa arki doonaa marka aan xalqadan anagoo kusii dhex jirna, meelo badan iyo casharo badan iyo dhinacyo badan ayaa jirta. Yacni qof walba anaga naga mid ah hadduu dul istaago uu ka baranayo noloshiisa yani casharo aad iyo aad u badan.
Cajiib, sax.
Marka 136 jeer ayaa Qur'aanka lagu sheegay. Suuratu Qasas ayaana yani si fiican u qeexday, u sharaxday qisadiisa asiga iyo Fircawn.
qisatu Muusa, Calayhi salaatu wasalaam.
Su-aasha waxay tahay horta Fircawn waa kuma? Fircawn ma qof ayaa la dhahaa mise sidee waa Fircawn magaca Fircawn?
Wallaahi Fircoon waxaa la dhihi jiray walanees qof kastoo xukumi jiray magaalada Masar ama boqor uu ahaan jiray magaalada Masar kaliya. Masar meelo badan bay hoos imaan jirtay dhulka oo weyna oo dhan, bal Afrika qayb badan bay hoos imaan jirtay, ayaa waxaa la dhihi jiray waxay tahay ardu Masar la dhihi jiray. Taas awgeeda Fircoon waxa waaye waa boqor kasta oo xukuma Masar la dhihi jiray.
Masar.
Waxayna ka mid ahaayeen reerka la dhihi jiray Qibtiyiinta iyo wixii la mid ah ayay ahaan jireen. Yani Fircoon dadkaas boqortooyada ay wixii la mid
Aad iyo aad. Yani ase hadda waxaa laga yaabaa marka magac kale inuu leeyahay.
Magac kale uu leeyahay adi Ramsiis Thani, magacyo badan bay sheegaan, laakiin Fircoon waa naaneystiis ama boqorkaas laqabkaas lagu magacaabi jiray, sida sheekh, qof sheekh loo dhaho, doctorka loo dhaho qofka caafimaadka ah, ama qofka injineerka engineer loo dhaho wax sameeya, ama qofka maxaa la dhihi jiray wadamada Yurub oo boqortooy princess loo dhaho oo kale, ama Sacuudi oo kale ashaykha ay isticmaalaan, sax, gabadha maxaa la dhihi jiray boqortooyada ka mid ah, amiiradda wixii lamid ah, shaykha ay dhahaan.
Fircawn.
Ama shaykh mugta inka Soomaalida sheekh ay u adeegsadaan maxaa la dhihi jiray culimada, inkasta Carabta qaarkood saas oo kale waadada iyo xumda saas oo kale xukunka dadka hayana Carabta wadamada qaarkood waxaa loo adeegsadaa shaykha, sida Soomaali ugaas loo adeegsado qofka ugaaska ama qabiilka qofka maxaa la dhihi jiray u madax iyo lamid ah. Fircoon saas oo kale waxaa loo isticmaali jiray waxay tahay qof kastoo xukumi jiray boqortooyadaas. Boqortooyo aad u weyn bay ahaayeen oo aad u baaxad weyn oo xukumi jirta ilaa waqtigii Muuse cali, waqtigii Nabi Yuusuf. Waa xasuustaa qisadiisa, waagii Nabi Yuusuf uu imaanayay meeshaasi Fircoona xukumi jiray.
Masar, ah.
Fircoonka Nabi Muuse ma ahan, laakiin Fircoon kale xukumi jiray oo Rayaan iyo wixii lamid culimada ay ku tilmaamaan ayaa xukumi jiray. Nabi Yuusuf iyo Nabi Muuse waxaa u dhexaysay waxay tahay 400 oo sano u dhexaysay.
400 oo sano.
400 oo sano u dhexaysay.
Cajiib.
400 sano u dhexaysay. Nabi Yuusuf calayhi salaam reer Bani Israa'iil ayuu ahaa. Wuxuu xukumi salaatu Yacquub ayuu ka mid tahay. Markuu Masar imaaday, aabihiis Yacquub uu imaaday, waalihiis ay yimaadeen, ay meesha ku tarmeen, magaalada ay degeen, ay wax badan ku qabsadeen. Kadib waxaa bilaabatay waxay tahay in la kala liido Qibtiyiinta iyo reer Bani Israa'iil, in la kala liido Reer Bani Israa'iil hoos la geeyo, qibtiyiinta la dhaho adinka awood badan tihiin, adinka boqortaysaan, adinka wax ka seesaan, kuwan kale la dhaho wax ma tihiin, wax ma tartaan, shaqadan hoose noo qabta, meel ma gaari kartaa, in la dulmiyo, xitaa hadday shaqeeyaan lacagta la siinin, maxaa awood kasta loo sheegto, bal ay gaari doonto, maxaa la dhihi jiray, inay ilmahooda la dilo, wax lamid ah. Saas ay ahayd.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله.
Ina fircawna calaa fi lard. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu Fircoon isku weyneeyey, isku kibriyey, wax kasto asiga uu sheegtay inuu maamulo uu leeyahay, qofna la lahayn. Bal wuxuu gaara waxay tahay Ilaahay uu leeyahay in dadkii uu kala qayqaybiyo, qaybna uu dhaho qaybtan idinka waa fiican tihiin, qayb kalena uu dhaho qaybtan idinka waa liidataan, waa tooseysaan, waxba ma tihiin, xukunka ma gaari kartaan, waxaa samayn kartaa male, aadan anagaa noo shaqaysaan, oo ah reer Bani Israa'iil. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in reer Bani Israa'iil Fircoon uu aad u dulmiyey, dulmikan ugu xun, cadaabkan ugu xun, dumarkooda inuu xoogi jiray, inuu ilmahooda gowraci jiray, inuu ayaga ku shaqaysan jiray, uusan lacag siin jirin iyo wixii la mid ah. Aad buu u cadaab. Ilaah uu dhahay yasuumuunakum suu'a alcadaabi, cadaabtan ugu xun oo ugu digtaatoorsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacala tilmaamay inuu Fircoon kula dhaqmay reer Bani Israa'iil. Lidaalika walaalayaal, Fircoon dulmigiisa waxay ahayd oo keliya inuu qoomkaasi cadaabo si uu u ciribtiro, uu tilmaam uu dhaho aniga idinka awood badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taa wuu diiday. Wuxuu tilmaamay waxay tahay dadka dhan inay siman yihiin, cadaaladda loo baahan yahay inay ummadda kula dhaqmaan, qofna qof kale kama xigo, qofna qofka kale kama qiib badno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiis u tilmaamay. Sidaa awgeed baa loo soo diri doonaa Nabi Muuse si ummadda uu u baro inay ummadda ay siman yihiin, qofna qof kale uusan ka sarrayn, dhammaanteena aan nahay addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.